Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa hameenkii labaad oo aan jiidayna biyihii. Waxaanu joognaa caawa Westgate jambigeeda ilaa iyo waxaan rabnaa caawa inaannu biyaha ku soo gebagabayno suuqa toomka oo magaalada dhexdeeda yaalla, meelaha ganacsiga ah, si aysan bulshada ganacsigeeda uusan u istaagin. Waxaanu ka soo bilownay biyojiidka isbitaalka hortiisa oo ah meesha ugu badan ee uu bulshadu maraysay. Waxaanu ka soo dhammaynay Saakayto. Maanta caawana waxaan ku jirnaa Westgate ilaa iyo Xayaad inta ka sokaysa baan rabnaa caawa inaan ka dhammayno, si ay u noqoto wax la yidhaahdo isu socodka uu si caadiya u noqdo. Wixii ka dambeeyana meelaha ugu muhiimsan baan u gudbaynaa. Roobka Ilaahay baa keenay, wax agrashaha aan ka galnayna ma jiraan oo waqtigii loogu talagalay isagoo da'ahyaabaan bilowna. Marka waxaan rajaynaynaa iyaduna inay noqoto meesha keliya ayana ugu quruxda badan inay noqoto, bilicda magaaladan aan ka wada shaqayno. Waad aragtaan qashinkii waa maaraynay suuqa ooli jiray. Waxaa weeye biyihiina biyo naguma daahayaano. Berri subax laga bilaabo jeekin baa nala ku samaynaya biyaha suuqa, insha Allahu tacaala, saan rajaynayno haddaan wax kale nagu imaanin ama roob imaanin.
Annagu haddaannu nahay degmada Gaalkacyo, roobka oo da'aya baannu shaqada bilownay. Matoorada iyada laamiyeer iyo shiraaqyaha dusha ka saaraa iyagoo shaqaynaya oo biyaha jiidaya roobkii ku da'aya awgiis. Gaadiidkii dowladda hoose, anugu waxaan ahay taliyaha gaadiidka dowladda hoose, labadii gaari oo waaweynaa waxaanu saarray haamo. Shaqadana waxay bilaabeen maalintii roobku da'ay, welina way wadaan. Waa kuwa hadda meesha ka dhaqaaqay. Kuwo kale oo aanu kaalmo ka helnay Caafi, sida Caafi oo kale, oo aan u mahad celinayno, iyaduna waa nagu soo biidhay oo shaqadii waa wadaa. Dadweynaha sharaftalena waa nala shaqaynayaan. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha inay siday noola shaqaynayaan shaqada laba jibbaaraan. Dadka warxumatashiilka ah oo beenta ka sheegaya shaqada aannu hayno oo aan arkayn, Ilaahay ha soo hanuuniyaannu leennahay.
Waxaan leeyahay dadka Gaalkacyo, maamulka markay shaqo muhiima qabtaan waa in loo mahadceliyaa, haddii ay wax dayacaanna waa in lagu dhaliilaa. Haddeer waxaan dhex taaganahay Xera Dayax oo inta badan shaqo muhiima laga qabtay. Isbitaalka bundadii waddada isbitaalka hortiisa, meeshii ummadda ay ku rafaadi jidhay, ognahay haddaan reer Gaalkacyood nahay, shaqada laga qabtay Maxamuud ka hor cid ka qabatay ma jidho. In dadka waxaa weeye haddii wax fiican ay qabtaan la garab galo, loo mahadceliyo, loo duceeyo. Maxamed rasuulullah waa tagnay, waa soo aragnay, waan idin tusinaynaa. Waxaan leenahay reer Gaalkacyo, gaar ahaan ganacsatada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, dowladda hoose shaqo muhiima hayaan, hala garab istaaga.
Caawa waxaan taaganahay Xero Dayax. Runtii waxaan u jeednaa biyihii oo la dhuuqayo oo xilligaas saacaddaas oo 3da habeenimo duqii degmada Gaalkacyo uu taagan yahay. Dhalinyaro ahaan degmadu inay iskaashataa muhiima. Duqa degmada Gaalkacyo waa shakhsi daacad ah. Waxaan markhaati ka ahayn shalay duhurkii 7dii duhurnimo soo u istaagay inuu 9kii galabnimo ka tegey, isagoo dul taagan oo lahaa biyaha halkaa ha laga dhuuqo, halkaa ha la geeyo, halkaa ha la saaro. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa brobagandada iyo dhibaatada ha laga daayo. Annaga ka dhallinyaro ahaan, guddoomiye, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqayno, ku garab istaagno, meel allaale meeshaa tagtid kula shaqayno. Bahda dhallinyaradan waxaan ugu baaqaya inaan wada shaqayno. Duqii ugu daacadsanaa baan haysanaa Gaalkacyo, Ilaahay haddii laga boqo. Nin xilligaa taagan, gurigiis ka soo baxay, biyaha dhuuqaya, waa wallaahi bilaahi tallaahi bisu jirin Gaalkacyo nin la mida inuu soo marin.
Habeenkii labaad ayaa shaqaalaha degmada Gaalkacyo iyo dhallinyaradii degmada Gaalkacyo inteedii haldoorka ahayd oo daqnaysay dhibta magaalada ka jirta aanu shaqo wada wadnaa, isku tashiya oon degmaduna hogaaminayso, dhallinyarada nagala shaqaynayso, ganacsatada nagala shaqaynayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii biyo fariisidka magaalada Gaalkacyo waa wax soo jireen ah oo muddo soo jiray, dhibna ay xilli walba la daala dhici jirtay degmada Gaalkacyo, biyuhuna ay gaari jireen 3 bilood meelaha qaarkood. Muddadii hadda aan joognay sanadkii 6 bilood ah, meesha ugu badan biyuhu waxa weeye 3 maalmood kama badan jirin. Iyadii baan ku soconnaa qorshaheedii. Waxaan jecelnahay caawa inaan soo afjarno meelaha muhiimka ah ee bulshadu marayso, isku socodka iyo ganacsiga iyo adeega bulshadu saamaynta ku yeelanaysa, inaan caawa soo afjarno haddii Alla idmo. Gaadiidkaanu haysanay waa soo kordhinay. Shirkadda Caafi oon bartanar nahay oo nadaafadda nagala shaqaysana gaariba iyaduna nagu taageertay, annagoo aanu shidaalka iyo kharashaadka kala bixinayno. Waxaad moodaa inaynu dadaalayno. Dadka reer Gaalkacyo dadaalkaas Ilaahay ha tuso. Intooda badan way ka warqabaan, way noo hambalyanayaan, way noo mahad celinayaan, laakiin inta yartaayo dhallinyarada ah Oo sida khaldan uga faa'iidaysanaysa raxmadda Eebbe, iyagana waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, kana soo qayb qaata dadaalka socda. Waxaa loo qabanayaa waa dadkeennii, waa dalkeennii. Meesha aad barbugaan iyo muxuu ahay toole sawirro khaldan bixinaysaan, waxaa ka fiican inaad nala soo gashaan dhiiqada, lugaha nala soo gelisaan, sida ragga hadda garbahayga taagan oo ka muuqda ay ilaa iyo maanta noola shaqaynayaan, ilaa galabta noola shaqaynayaan, shalay duurkiina qaarkood noola shaqaynayeen. Inta haddaa halkaa uga baxo, biyo fadhiiska Gaalkacyo wuxuu u baahan yahay qorshe ka ballaaran nuugidda xilli kasta la nuugayo. Waxay u baahan tahay daraasad rasmiya laga sameeyo. Waxay u baahan tahay meelaha biyaha la geyn lahaa in laga tashado. Waxay u baahan tahay dhaqaalo gaaraya milyuumaad doolar. Iyada insha Allah gacantaan ku haynaa daraasaddii. Waxaan jecel lahay sanadkan gudihiisa inaan u soo bandhigno ummadda reer Gaalkacyood iyo hay-adahan bahwadaagtanahay iyo dowladda dhexe Puntlandba qorshe biyo kama dhibcaan ah oo lagu xallinayo biyaha sanad kasta fadhiista magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inaad taageeradiinnii aad bixin doontaan xilligaas, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ummadda gobolka Mudug waxaa lagu yaqaanaa inay mashaariicda khayriga ka wada qayb qaataan oo iyagu ay maal gashadaan mashaariic waaweyn sida dekadda Garacad, waddooyinka iyo mashaariic kaleba.